Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Wuxuu casharkeennu ka bilaabanayaa suuratu Muxamed. Waa suuratun madaniyatun. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 47aad, aayaadkeeduna waa 38 aayadood. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka hor istaagay can sabiilillaahi ilaahay jidkiisi xaggi, adalla ilaahay wuxuu dhumiyey oo buriyey acmaalahum acmaashoodii. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, wa aamanuu rumeeyey bimaa wixii nusila lagu soo dejiyey calaa Muxammadin Muxamed korkiisa, wa huwa isagoo alxaqu xaqa min rabbihim rabbigooda xaggiina looga soo dejiyey, kafara ilaah wuxuu ka tirtiray canhum xaggooda sayi'aatihim xumahooda, wa aslaxa wuxuu hagaajiyey baalahum arrinkoodana ilaahay waa hagaajiyey. Daalika arrinkaas wuxuu ku hirgelayaa bianna aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayaa ittabacuu waxay raaceen albaatila waxaan jirinee baatila, wa anna aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyana ittabacuu waxay raaceen alxaqa xaqa min rabbihim rabbigooda xaggii asagoo ka ahaaday. Kadaalika sidaasuuna yadribu u caddaynayaa allaahu alle linnaasi dadka amhaalahum tusaalayaashooda. Fa idaa goorta laqiitum aada la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa darba ariqaabi fadribuu garaaca darba ariqaabi luqunta garaaciddeeda, xataa idaa adkhantumuu markaad sugtaan oo laysaan hum ayaga, fashudduu ku adkeeya alwathaaqa xarigga iyo xirxiritaanka. Fa imaa mannan fa imaa an tamunnuu inaad ku galladaysataan mannan galladaysi bacdu markaa ka gadaal, wa imaa fidaa'an wa imaa tufaaduunahum iyo inaad madax furasho ka qaadataan fidaa'an madax furasho, xataa tadaca ilaa ay dhigto alxarbu dagaalku awsaarahaa culaysyadeeda. Daalika arrinkaa wuxuu ku dhacayaa al-amru arrinku daalika sidaa weeye. Walow yashaa'u hadduu dooni lahaa allaahu alle lantasara waa ka guulaysan lahaa minhum gaalada xaggooda, walaakin liyabluwa walaakin facala daalika arrinkaa wuu sameeyey liyabluwa suu u imtixaamo bacdakum qaarkiin bibacdin qaarka kale ugu imtixaamo. Waaladiina kuwa qutiluu la laayey fii sabiilillaahi ilaahay jidkii dhexdiina lagu laayey, falan yudilla ilaahay ma dhuminayo acmaalahum acmaashooda. Sayahdiihim ilaahay waa hanuunin doonaa oo wayuslixu wuu hagaajin doonaa baalahum arrinkooda, wa yudkhilu wuxuu gelin doonaa hum ayaga aljannata janno ayuu gelin doonaa. Carafa ilaahay wuu baray haa jannadii lahum ayaga. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, in tansuruu haddaad u hiilisaan allaaha alle yansurkum alla waa idiin hiilinayaa, wa yuthabbit wuxuu sugayaa aqdaamakum lugihiinna iyo gamadihiinna. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay fatacsan halaag baa lahum ayaga u sugnaaday, wa adalla alla wuu dhumiyey acmaalahum acmaashooda. Daalika arrinkaasi wuxuu ku dhacayaa biannahum ayaga karihuu waxay dhibsadeen maa waxyigii ansala uu soo dejiyey allaahu alle, fa axbada ilaahay waa hoobiyoo buriyey acmaalahum acmaashooda. Afalam yasiiruu miyaynan lugaynayn oo soconayn fil ardi dhulka dhexdi, oo fa yanduruu markaa ay fiiriyaan kayfa sida kaanay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga hortooda ahaaday. Dammara wuu halaagay allaahu alle calayhim dushooda, walilkaafiriina kuwa gaaloobayna waxaa u sugnaaday amhaaluhaa halaagyadaa kuwa la mid ah. Daalika arrinkaasi wuxuu ku dhacayaa bianna allaaha allah mowla aladiina kuwii sayidkooda iyo gargaarahooda aamanuu xaqa rumeeyey, wa anna alkaafiriina kuwa gaaloobayna laa mowlaa wax u gargaara lahum ayaga uma sugnaan. Ina aladiina in allaaha alle.
Yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan jannaatin beero, beerahaasoo tajrii ay qolqolayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay yatamatacuuna way raaxaysanayaan, waya'kuluuna way cunayaan, kamaa sida ta'kulu ay u cunto al ancaamu xooluhu, wannaaru naar ayaa mahwan hoyaad u ah lahum ayaga. Wa ka'ayin badana min qaryatin magaalo taasoo hiya iyadu ashaddu ka darnaansho badan quwatan xagga awoodda min qaryatika magaaladaada allatii taasoo akhrajadka ku saartay, ahlaknaa intaan halaagnay badana hum ayaga, oo falaa naasira wax u gargaaraa lahum ayaga una u sugnaan. Afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin caddayn dusheed mid ku sugan oo min rabbihi rabbigii xaggii ka ahaatay, kaman ruux miyuu la mid yahaa zuyina loo qurxiyey lahu asaga suu'u camalihi camalkiisa xumihi, oo watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum naftoodu waxay jeceshahay ee khaldan. Mathaluljannati jannadii tusaalaheeda allatii taasoo wucida loo ballanqaaday almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqa, waxaa weeye waa tusaalaha imaan doona. Fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugan jannadaas anhaarun webiyaal oo min maa'in biyo ah, biyahaasoo hayri aasinin kuwa doorsoomay aan ahayn, iyo wa anhaarun webiyaal biyahaasoo anhaarun webiyaal oo min labanin caano ah, caanahaasoo lam yataqayar uusan isbedelin tacmuhu dhadhanki, iyo wa anhaarun webiyaal oo min khamrin khamro ah, khamradaasoo ladatin u macaan lishaaribiina kuwa cabbaya, iyo wa anhaarun webiyaal oo min casalin malab xaggii ka ahaaday, malabkaasoo musafan la saafigareeyey. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda min kulli thamaraati midhaha xaggooda nooc kastoo ka mid ah, iyo wa makfiratun dembi dhaaf oo min rabbihim rabbigooda xaggii ka ahaaday. Qolyaha noocaasa kaman ruux miyuu la mid yahay ruuxa sidaasi huwa asaguba khaalidun mid ku naaray ku waaraya ah fi naari naarta dhexdeeda, oo wasuquu la waraabiyey maa'an biyo, biyahaasoo xamiiman la kululeeyey, oo faqataca biyihii kululaa uu kala jaray amcaa'ahum mindhiciradooda. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiinta man duul yastamicu ku dhegaysanaya Nebi Maxamedow ilayka adiga xaggaaga, xataa idaa kharajuu markay ka baxaan min cindika agtaada, qaaluu waxay u odhanayaan liladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma aqoonta, maadaa maxay buu qaala Muxamed yidhi aanifan hadaayo. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye tabaca uu daboolay Allaahu alle calaa quluubihim quluubtooda korkeeda, watabacuu waxayna raaceen ahwaa'ahum naftooda waxay jeceshahay. Waaladiina kuwa ihtadow hanuunay zaada Ilaah wuxuu u kordhiyey hum ayaga hudan hanuun, wa aataa wuxuu siiyey hum ayaga taqwaahum cabsidooda. Fa hal yanduruuna miyay sugayaan? Waa ma sugayaane ila saacata saacadda qiyaamo mooyaane, an taatiyahum inay u timaaddo baktatan si kada ah. Faqad jaa'a waxaa yimid ashraatuhaa amaaradaheedii iyo calaamadaheedii saacadda qiyaame ayaa yimid. Fa annaa xaggeebay uga sugnaatay lahum ayaga idaa jaa'at markay u timaaddo hum ayaga dikraahum waana qaadashadooda. Faclam waxaad ogaataa nebiga suubanow annahu amar iyo sha'niya laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa inuusa jirin ila allaahu alle mooyaane. Wastakfir dhaafid u weydii alle lidenbika dembigaaga inuu dhaafo, iyo walilmu'miniina mu'miniinta ragga ah, iyo walmu'minaati kuwa gabdhaha ee mu'minaadka ah. Wallaahu alle yaclamu wuxuu og yahaa mutaqallabakum gadgadoonkooda maalinka ay shaqaysanayaan, iyo wa mahwaakum hoyaadkooda ay hameenkii seexanayaan. Suuraddani suuratu Muxamed baa loo yaqaanaa, magac kalena way leedahay oo suuratulqitaal baa loo yaqaanaa, oo dagaalkay ka warramaysa. Wuxuu Ilaahay ku bilaabay aladiina kafaruu wasadduu can sabiilillaahi adalla acmaalahum. Aayaddaa koowaad Allah wuxuu ku sheega laba waxyaaloo dadka laga helay camalkooda Ilaahay inuu buriyey oo camalkoodii eber uu yahay. Kow, kafaruu, dad Ilaahay ku gaaloobay, Rasuulkiisa ku gaaloobay, wax kastooy ahayd in la rumeeyo dadka dafiray. Labo, wasadduu can sabiilillaahi. Wasadduu can sabiilillahi laba macnaa isla soo gelaysa. Wasadduu waxay ka jeensadeen can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisii toosnaana waa ka jeensadeen. Wasadduu dadkana waxay ka hor istaageen oo ka leexiyeen can sabiilillaahi. Marka waa laba dembiyo, ayaguna waa ka jeensadeen, ummaddiina inay diinta soo galaan oo ku fiicnaadaan bay u diideen. Mar haddii labadaa qofka laga helo, waxaa ku dhacaya wax kastoo khayr ou sameeyo ajar xataa ka heli maayo. Adalla, Ilaah wuxuu dhumiyey, acmaalahum, acmaashooda. Maxaa laga wadaa? Axbata acmaalahum, acmaashoodii buu Ilaahayna ka dhigayo. Hadday xajiyaan, hadday tukadaan, hadday soomaan, hadday salaadaan, hadday sakeeyaan, hadday silaturaxim iyo qaraabo la yimaadaan, waxba laga aqbali maayo. Sababtoo ah cibaadooyinka in la aqbalo waxaa asal u ah iimaan iyo camal saalixa. Mar haddaadan iimaan lahayn, waxaa kaloo aad samaynaysa macno male. Kufrigu marka saamayntaasuu leeyahay. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumey, waa kuwii hore kuwa ka soo horjeeda kuwaani. Kuwii hore kafaruu bay ahaayeen, kuwaana aamanuu wa camiluu sameeyey asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan. Oo maxaa ka mid ah? Halka kuwii hore wasaduu can sabiilillaahi ay ahaayeenoo jidka Alle ka leexanayeen, dadkana ka hor istaagayeen, kuwaani camal saalixay la imaanayaanoo jidka Allay qaadayaanoo dadkay ugu yeerayaanoo waa jecel yihiin. Wa aamanuu rumeeyey bimaa waxa nusila lagu soo dejiyey calaa Muxammadin, Muxamed korkii. Oo waa maxay waxa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey? Waa Qur-aanka iyo sunnada, waxyiga. Wa huwa isaguna waxaa nebiga lagu soo dejiyey alxaqu, xaq weeye, min rabbihim, rabbigooda xaggii ka ahaaday. Qolyahan marka maaqa tilmaamood bay leeyihiin? Kow, aamanuu. Labo, wa camilu saalixaat. Saddex, wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammadin wa huwa alxaqu min rabbihim. Waxa Nebi Muxamed lagu soo dejiyey way rumeeyeen, waxayna aaminsan yihiin inuu yahay wax xaqa, xag Allena ka yimid. Muxuu Ilaahay u samaynayaa kuwaan? Kafara, Ilaahay wuxuu ka tirtirayaa oo ka mayrayaa oo ka dhaqayaa canhum xaggooda sayi'aatihim, xumahoodii, wixii khalad ee ka dhacaya gaf Ilaahay baa ka mayraya. Wa aslaxa, Ilaahay wuxuu hagaajinayaa baalahum, arrinkoodana Ilaahay waa hagaajin, mid adduunyo iyo mid aakharaba arrimahoodana Ilahay waa u toosin. Haddaba bal waxaad isbarbar dhigtaa aayaddan dambe dadkay ka hadlayso iyo aayaddaa hore. Aayadda hore waxay tilmaantay aladiina kafaruu wasadduu can sabiilillaah, dad gaaloobay, jidkii Alla ka leexday, ummaddana ka hor istaagay, camal la'aanna Ilaahay uu dhigo, cibaadadoodii uu buriyey. Kuwa mu'miniina camal saalixa la yimid, wixii Nebi Moxamed Alla ku soo dejiyey rumeeye oo qaayibo oo qaatay, Ilaahay wuxuu u samaynayaa kafara, wuxuu ka qarinayaa oo ka tirtirayaa canhum xaggooda sayi'aatihim, xumahooda, wixii khalad iyo xume iyo gaf ka dhacay Ilaahay waa ka tirtiraya. Wa aslaxa, Ilaah wuxuu hagaajinayaa baalahum, arrinkooda, caafimaadkooda, adduunyadooda, aakharadooda, diintooda, adduunyadooda, intaba Ilahay waa u hagaaji. Kulligeen waxaan u baahannaha in dembigeenna la dhaafo oo ceebteenna la asturo oo arrimaheenna la hagaajiyo oo umuuraheennu isugu keen aadaan. Meeshaan ka heli lahayn saakaa dul joogta. Haddaad meel kale ka raadisid, adaa cirka biyo ku og. Laakiin haddaad rabtid dembigoo lagaa dhaafo iyo culayskoo lagaa dulqaado iyo arrimahaaga Ilaahay inuu hagaajiyo, iimaan iyo camal saalixa ku dadaal. Markaad ku dadaashid, culays baa imaan, adduunyaa la joogaa, Ilaahay baa gacmaha u taagan, qof Ilaahay ku xidhan baa taha, dacwadaaduu Ilaahay aqbalaya, waxaad rabtaad helaysa. Daalika arrinkaas, arrinkan xaggee la tilmaamaya, la ishaaraya? Daalika arrinkaagaas laba shay baa soo hormartay: dad Ilaahay ku gaalooba oo jidka Alla ka bayray, camalkooduna uu buray, iyo dad jidkii Alla qaado oo iimaan laga helay, ceebahoodana Alla usturay, dembigoodana uu dhaafay, arrinkoodana hagaajiyey. Labadaba waa la tilmaamaya. Daalika arrinkaasoo kuwaana in camalkooda la buriyo, kuwaana camalkooda la hagaajiyey, wuxuu ku hirgelayaa bianna aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, xaggee laga raaca? Ittabacuu waxay raaceen albaatila, baatilkay raaceen. Oo baatilkay raaceen muxuu ahaa? Dee way kufriyeen. Qofka kufri iyo gaalnimo raacayna baatil buu raaca. Wa anna aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, waa kuwii dambe, ittabacuu waxay raaceen alxaqa, xaqa. Sideedaba xaqu xaggee ka yimaadaa? Min rabbihim, rabbigooda xaaluu ka yimid. Ilaah wuxuu yidhi: kadaalika sidaasuu yadribu u caddaynayaa oo u yeelayaa Allaahu Alle linnaasi dadka amhaalahum, tusaalayaashooda, gaal iyo muslim, mid la cadaabay, mid la janneeyey, mid dembigiisa la dhaafay, mid dembigii o dhan loo daayey. Tusaalayaashaasuu Ilaahay caddaynaya, aynagu inagula hadlayaa. Haddaad gaalowdid, camalkaaga buraya, waadna cadaamaysaa. Haddaad iimaan yeelatid, Camalkaagaa kuu hagaagi, jannaana Ilaahay ku geynaya. Suuraddan laba magac bay ku tilmaanay. Magac waa suuratu Muxamed, magaca labaadna suuratulqitaal bay culummadu ku magacaabaan. Dagaalkii baa marka bilowday. Hadduu dagaal yimaada ka war. Fa idaa goortii laqiitum aad la kulantaan alladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Kuwee? Waa kuwii bilowga suuradduba alladiina kafaruu ay ku bilaabatay. Soomaalidu waxay yidhahdaan way yaro adag tahay suuraddaanoo waxay odhan jireen alladiiyey igubtayey geed gamaarisayey geed dheer isaartayey uma laa yakuunu amhaalakum. Marka xoogaa way isku yara noqnoqotaa bay yidhahdeen. Fa idaa laqiitum markaad la kulantaan alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, xaggee kula kulansa? Waa dagaal haddaad isugu timaadaan, gaal dagaal kaala dhexeeya markaad dagaal iskula timaadaan baa laga hadlayaa. Ee gaal allaala gaalkaad aragtay surka u dheeree ma aha hawl ayaddu waxay ka hadlayso. Fa darba ariqaabi, alriqaab waa luqumaha, darbigana waa garaacidda, fadar waana masdar darbigu. Fa darba ariqaabi, fadribuu garaaca, darba ariqaabi luqumaha garaacidooda garaaco, luqumaha ka jara. Qofka haddii luqunta iyo surka loo dheereeyo dee nololma sii jirayso. Macnaheedu maaha meel kale inaan lagu dhufan karine, in la dagaalama laga wadayo xanuujiya. Xataa idaa adkhantumuu markaad sugtaan oo cuslaysaan hum ayaga. Idkhaanka waxaa loo yaqaanaa marka la laayo oo halaag iyo dil lagu cusleeyo. Fashudduu ku xirxira oo ku adkeeya, fashudduu ku adkeeya alwathaaqa xargaha. Wixii dhintay maahana waxa noolaad heshaana xabsi ahaan xabsi u qabta. Markay gacantiina soo galaan gaaladii oo dagaalka aad ku soo qabataan, fa imaa mannan bacdu wa imaa fidaa'an. Dadkii maxaabiista ahaa ee dagaalka lagu soo qabtay laba waxyeeloodba way bannaan yihiin. Fa imaa mannan, manni waxaa loo yaqaanaa waa gallad iyo abaal. Fa imaa an tamunuu inaad ku galladaysataan mannan galladaysi bacdu markaa ka gadaal oo aad tidhahdaan waxba idinkama rabnee, mar haddaan idinka adkaanay orda iska taga. Wa imaa fidaa'an iyo madax furasho inaad ka qaadataan. Ilaa goormay soconaysaa hawshaa? Xataa tadaca ilaa ay ka dhigto alxarbu dagaalku awsaaraha culaysyadeedoo ilaa dagaalku uu ka joogsado, dil iyo maxaabiis iyo midaad saydaysaan intaa isugu dara. Waxay culimmadu leeyihiin dadka gaalada ahee la soo qabtay waa dumar hadday yihiin iyo ciyaal iyo rag. Dumarka iyo ciyaalku otomaatig addoommay noqonayaan, waa lala wareegaya. Raggii dagaalka ku jira ee lagu soo qabtay afar waxyaalood ayuu ammaanduulaha ama hogaamiyaha muslimiintu khiyaar kuu raba u leeyahay. Kow, kulligood inuu eber ka dhigo ragga maxaabiista gaaladaa wada laayo. Labo, kulligood inuu sii daayo yidhahdo waxba idinkama rabee socda. Saddex, madax furasho inuu ka qaato oo yidhahdo haddaad rabtaan xorriyaddiina idin heshaan xoola iska bixiya. Afar, inuu addoonsado. Shan, waxaad ku dartaa madax furashada laba qaybood soo gelayso. Hadday gaaladu maxaabiis inaga hayaan muslimiin ah, dee markaa in xoolo loo leexdo lama rabo. Maxaabiistaad soo haysaan soo hanaga haysaan soo daaya, annaguna kuwiinaan idiin soo daynaynaa. Marka intaasba khiyaar buu u leeyahay, kii ummadda muslimiinta u maslaxo badan buuna samaynaya markaa ayada. Ayib, wuxuu Ilaahay leeyahay daalika walow yashaau llahu lantasara minhum. Bal ayaddan u fiirso. Daalika alamru arrinku daalika sidaa waay. Walow yashaau hadduu dooni lahaa allaahu alle inuu gaalada asagoon jihaadba lagu qaadin oon cidba loo dirin baabi'iyo, lantasara waa ka argudan lahaa minhum ayaga xaggooda. Ilaahay maadaamuu allo xoog badan yahay, gaaladan diintiisa ka soo horjeeda intuunan innagaba noo dirin oo ku jihaado odhan, asagu muulaayo oo na ka dhigo saan annaguna dhibkooda uga raysanno, ilaahayna diintiisa dad ku hagaagsan ay u soo baxaan. Waa awoodaa buu ku leeyahay Ilaahay sidaa anugu saa waan awoodaa, sidaasuu Ilahay ina baraya. Laakiin maxaan u sameeyey? Walaakin liyabluwakum, walaakin facala daalika arrinkaa wuu sameeyey liyabluwa suu ugu imtixaamo bacdakum qaarkii bibacdin qaarka kale. Waa laysu keen imtixaamaya. Ilaahay wuxuu doonayaa qofka iimaanka uu sheeganayaa dhab uu ka yahay iyo midka dhayal uu ka yahay inuu kala ogaado. Sidaa awgeed baa lagu leeyahay ninkaas la dagaalan, iska dhici. Waaladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa lagu dilay, falan yudilla ilaahay dhumin maayo acmaalahum acmaashooda. Camalkoodii jihaadka iyo khayrka iyo islaamnimada ilaahay ka burin maaye, ajarkoodu waa u yaallaa, meel buu u yaallaa, waaba u soconayaaba. Sayahdiihim ilaahay wuu hanuunin, jannaduu ku hanuuninayaa. Wa yuslixu wuu hagaajinayaa baalahum arrinkooda. Wa yudkhilu wuxuu gelinayaa hum ayaga aljannata janno Carafa Ilaah waa u qeexay haa jannadii lahum ayaga. Maxaa laga wadaa? Markay jannada gelayaan, Ilaahay uu ka soo tagnay adduunkiiyo jannada gurigee ku leeyahay odhan maayo. Suu u soo socdo gurigiisa inuu hore u yaqaanaad moodaysaa buu dalaq leeyahay, cidna weydiin maayo, Rabbi baa baray. Carafaha lahum. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, in tansuruu haddaad u gargaartaan Allaaha Alle, yansurkum Ilaah waa idiin gargaaraya, wa yuthabbit wuxuu sugayaa aqdaamakum gamadihiinna iyo lugihiinnana waa sugaya. Aayaddan Ilaah wuxuu tilmaamay haddaynu Ilaah u gargaarno, Ilaahay waa inoo gargaaraya. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Ilaahay muxuu kaaga baahan yahay oo gargaar ah? Ilaahay waxba kaagama baahna, laakiin diinta Alle haddaad u gargaartid, Ilaahay baa kuu gargaaraya. Diinta Alle sidee loogu gargaaraa? Suuratulxaj baan waxaan ku gaari doonaa dadka Ilaahay diintiisa u gargaara say ugu gargaaraan: aladiina in makkannaahum aqaamuu asalaa wa aatowu azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu cani ilmunkar. Dadka Ilaahay u gargaarayo oo suuraddan uu kaga warramay, walayansuranna Allahu man yansuruhu in Allaha laqawiyun casiiz. Diinta Alle qofkii u gargaaray, Ilaahay inuu u gargaarayo afar tilmaamood bay leeyihiin. Hadday xoogaystaan, horta salaadda waa tukadaan, waana oogayaan, waa hagaajinayaan, waa xaqii Alle salaadu. Sakadana way bixinayaan, waa xaqii addoommada Ilaahay. Wa amaruu bilmacruuf wanahuu cani ilmunkar, xumahana waa reebayaan, wanaaggana waa farayaan, xaqii Alle iyo xaqii addoommadaba waa ku jiraan. Afartaa tilmaamood haddii lagaa helo, Ilaahay guul waa ku siin. Afartaa haddii lagaa waayo, weligaa gaal ka guulaysan mayso. Waana waxa maantan haysa muslimiin haddaynu nahay. Riyaan ku wada jirraa kulligeen, gaaladaan ka adkaanaynaa, waa saasaan samaynaynaa, maan ka adkaano, see waxu jiraan? Salaaddii baa dayacan. Waxaa laga yaabaa ummadda Soomaaliyeed 50% haddii la yidhaha imisaa tukata, inta tukataaba yarba, imisaase ka bixisa inay yar tahay, wanaagga imisaa farta, xumaha imisaa dadka ka reebta inay yar yihiin. Markaasaa waxaa la rabaa guul in la gaaro oo cid kastoo gaalaa, kuwa deris iyo kuwo kaleba laga adkaado. Asbaabtii guusha innagaa ka leexnay, laakiin Ilaahay sidii buu ballankiisu inoo yahay. Alla wuxuu yidhi: waladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fatacsan halaag baa lahum ayaga u sugnaaday, inkaar iyo cuqbaa u sugnaatay adduun iyo aakharaba. Wa adalla Ilaah wuxuu dhumiyey acmaalahum, acmaashoodiina Ilaahay waa dhumiyey. Ilaah wuxuu leeyahay: daalika biannahum karihuu maa anzala Allahu fa axbata acmaalahum. Daalika arrinkaas kee weeye arrinku? In gaalada Ilaah uu cuqubo ku riday, camalkoodana dhumiye, wuxuu ku sababeeyey biannahum ayagaa karihuu waxay dhibsadeen maa wixii ansala uu soo dejiyey Allaahu Alle. Ilaahay diinkii uu soo dejiyey qofka dhibsadaa, fa axbata Ilaah wuxuu buriyey acmaalahum acmaashooda. Ogow, aayaddaani markay soo degaysay dadkii joogay keliya khaasku maaha. Qofka maanta jooga ee Qur-aanka nicib camalkiisu waa bura. Qofka maanta joogee markii la yidhaahdo war diinta Ilaahay ha la isku dhaqo, ha la isku maamulo, xajiimoonaya oo ka qamandhacoonaya oo wejigu isbeddelayo oo laba yaabanba maanta in lasoo hadal qaado war diin Ilaahay isku maamulo, camalkiisu waa buraya. Haba tukado, ha soomo, xajkiiyo cumrada ha ku noqnoqdo, meeshuu doonay ha aado, magacuu doonay ha sheegto, camalkiisu waa buraya. Isla heli maysid Qur-aankii Alle iyo diinta Allaan nibcahay, muslimna waa ahaanaya, isla heli maysid. Afalam yasiiruu miyayna socon fil ardi dhulka dhexdiisa, fayanduruu ay eegaan markaa kayfa sida kaanay ahaatay caaqibatu ladiina kuwii min qablihim, caaqibatu ladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horreeyey. Ummadahan ummado ka horreeye baa jiray oo ka xoog badnaa, oo ka xadaarad badnaa, oo ka xoolo badnaa, oo ka xirfad badnaa. Ilaahay bay isku soo taageen, waxyigiisi bay la dagaalameen. Ilaahay muxuu ku sameeyey? Ilaahay waa halaagay, waa baabiye kuwa. Dammara wuu halaagay Allaahu Alle calayhim dushooda. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaaday kuwa gaaloobay amhaaluhaa halaagyada kuwa la mid ah. Kuwii horay lagu halaagay loo halaagay asbaabtay ku halaagsameen, kuwa maanta jooga hadday la yimaadaan waa la halaagi. Waxaa laga yaabaa waddooyinka qaabka loo halaagaya inuu kala duwanaado oo sidii qoomuluud oo kale aan dhagxaan lagu soo daadin, laakiin si kale Ilaahay u halaago. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Ayaddan balaadu dhuux. Qof kastoo gaala markaynu marayno, axbata acmaalahum, dammara Allaahu, waxaa weeye adalla acmaalahum, inahaasaan soo mar. Laakiin qofka muuminka ah Ilaahay buu u gargaaray, Ilaahay baa janno geeyey, xumahuu ka tartiray, jannuu geynayaa, waxyaalo wanaagaan ku soo mar. In gaalkuna sidaa uu u khasaaro, mu'minkuna sidaan u wanaagsanaado, maxay ku dhacda? Daalika arrinkaasi xaasilu wuxuu ku dhacayaa bianna Allaaha Allah mowla aladiina kuwii gargaarahooda ah, mowla aladiina kuwii gargaarahooda ah aamanuu xaqa rumeeyey.
Mu'miniinta yaa ehel u ah oo gacal u ah oo weli u ah? Allah. Wa anna alkaafiriina, kuwa gaaloobay, laa mowlaa, wax sayid iyo hoggaan iyo gargaara ah uma sugnaan lahum ayaga. Dagaalkii Uxud markuu dhacay baa gaaladu waxay isla dhex mareen: Abuubakar waa la dilay oo Cumar waa la dilay oo Muxamed waa la dilay, sidaasay yidhaahdeen. Abuu Sufyaan baa marka dhawaaqay: "Muxamed, Muxamed!" Nebi Maxamed buu u dhawaaqahaya. Markaasaa nebigu shib ka yidhi. Abuubakar shib, Cumar shib. Markaasuu qayliyo, wuxuu walla inaysan kuwaasu noolayn bi. Abu Sufyaan baa hadlaya. Markaasaa Cumar hadlo, wuxuu yidhi: "Abu Sufyaanow, cadowgii Ilaahayow, raggaad magacooday kulli waa wada nool yihiin bi, dhib iyo dhaawacna ma soo gaarin. Ilaahay wuxuu kuu baaqi yeelay intaad nooshahay wax murugiya istarays kugu fura. Mar hadduu Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumarba nool yihiin, ku bishaarayso." Abu Sufyaan markuu ogaaday raggaan uu magacooday inay nool yihiin ayuu geeraaray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ucluu, ucluu Hubal, ucluu Hubal." Hubal waa sanabay caabudaan. Kor noqo, kor noqo, kor noqo, Hubulow. Markaasaa nebigu yidhi: "Ma u jawaabtaan?" Markaasaa li: "Oo Nebi Maxamed, maxaan ugu jawaabnaa?" Markaasuu yidhi: "Waxaad ku dhahdaan: Allaahu aclaa wa acaz, Ilaahay baa wax walba ka sarreeya kana sharaf badan." Markaasuu haddana hadlay Abu Sufyaan: "Lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, sanam Cuza la yidhahdaan leenaha, Maxamed iyo raggiisu Cuza ma leh, waa sanam wuxuu leeyahay ku faanahayo." U jawaabaa nebigu yidhi. Saaliya, maxaan ku dhahnaa? Markaasuu waxaad ku dhahdaan: Lana mawlaa, lana almawlaa walaa mawlaa lakum, Ilaahay baa mawla noo ah oo gargaara noo ah, laakiin idinku Ilaahay idiin gargaara ma haysataan maadaamaad allihiinni la dagaalanteen. Marka mu'miniintu Ilaahay baa Ilaahaygaasi leeyihiin oo isku hallaynayaan. Ina Allaaha alle yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan. Qur-aanka labadaas eray aad bay ugu soo noqnoqdaan: aamanuu wa camiluu saalixaat. Ma rag baa, ma dumar baa, ma da'yar baa, ma duqowba, kala qaad ma leh. Mar haddii iimaan iyo camal saalixa lagaa helay, ama qof weyn noqo ama qof yar noqo ama lab noqo ama dhadig noqo ama Afrikaan noqo ama Eeshiyaan noqo, ahlullaahi baata. Mar haddii iimaan iyo camal saalixa lagaa waayeyna, taytalka kalood haysataa macno ma leh. Ilaah kuwaa wuxuu gelinayaa jannaatin beero tajrii ay qolqolayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal. Beero hoostooda webiyaal ay qolqolayaan ayuu Ilaahay gelinaya. Halkaa Alla wuxuu sheega dadkaasu beeray dhex joogaan. Kow, beeraha waxay leeyihiin webiyaal. Labo, webiyaashu waxay ku yaallaan beeraha hoostooda ay qolqolayaan. Saddex, webiyaashaasu webiyaal fadhiya maahane, waa webiyaal socdo, biyahaasu way socdaan iyo kuwa kaleba. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay yatamatacuuna way raaxaysanayaan. Waa muslimiintu waa sooma raaxaystaan? Muslimiintu way raaxaystaan, laakiin siday u raaxaystaan baa kala duwan. Kuwa gaaladaasay u raaxaystaan. Waya'kuluuna way cunayaan kamaa sida ta'kulu ay u cunto al ancaamu xooluhu. Xoolahee? Ariga iyo geela iyo lo'du say wax u cunaan oo kaley gaaladuna wax u cunayaan. Qofka mu'minka ahi cuntadiisu xad bay leedahay, dharagta iskama badiyo, danbuu wax u cunayaa, cibaadada u xoogayso, xaaraantu iska ilaalin. Laakiin gaalku xalaal iyo xaaraan midna kala sooci maayo. Reebaadiyaha geela markay u heesayaan waxay mar xero hadduu galo, markuu xero galay ka warramayaan. Mar hadduuba xero galo geelii bay ka hadlayaan. Xalaal iyo xaaraan sina kuma xuma, ama xaaraan ha noqdo ama xalaal ha noqdo, sina kuma xuma. Waa khalad, waa gaf. Xaaraan xero kugu jirta liibaan ma leh, liibaan ma leh. Waxaad cunaysid marka waxaa la rabaa sida xoolaha inaadan cunayn, sida dadka aad u cunti. Ilaahay marka wuxuu ku tilmaamayaa yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kuluuna. Xooluhu wax kale kama fakaraan, wuu imaan, wuu daaqin, maxaa ka dambeeya, ma lagula xisaabtami doonaa, aakharaa jirta, jannaa jirta, cadaab maba hawshaba uma jirtaba. Gaalkuna waa saas oo kaleeto, tabtaasoo kale wey. Geela iyo ariga iyo lo'da sidoodoo kale waxna u cunaan una raaxaysta. Weliba geela iyo arigaa ka fiican. Sababtu waxa weeye geela iyo ariga sidaan unbaa loo abuurtay, wixii loogu talagalay ma u dhaafin. Marka geed buu cunin, wuu dhargin, waa cayilin, hilibkaa laga cunin, waa la gadan, caanaa laga cabbin, intii unbuu ku egyahay. Laakiin adiga Ilaahay rasuul buu kuu soo diray oo kitaab buu kuu soo dejiyey oo bani aadam buu kaa dhigo, waa ku karaameeyey, oo markaasaad kitaabkii beenisay, rasuulkii beenisay, Ilaahay beenisay, sida xoolihiina tiri waa u noolaanaya. Xoolaha kaa fiican marka isuma dhowidin. Ayib, wannaaru naar ayaa mahwan hoyaad u allahum ayaga. Dadkaasu meelay ku hoyanayaan baa jira. Xaggee? Waa naarta Ilaah.
Qof naarta Ilaahay har iyo habeenba jooga ayaan darra qofkaasi haysata. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramay wa ka'ayin badanaa min qaryatin magaalo, magaaladaasoo hiya iyadoo ashaddu ka darnaansho badan quwatan xagga awoodda min qaryatika magaaladaadii, allatii magaaladaasoo akhrajadka ku saartay. Magaala wax ma saartay ee magaalada dadkii degganaabaa nebiga saaray. Waana soo marra nebiga oo la saaray oo Maka laga saaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawaddati waqad kafaruu bima ja'akum min alxaqi yukhrijuuna alrasuula wa iyaakum. Rasuulka iyo idinka saxaabadaaba waa idin saarayaan. Xaggee u saarayaan? Makay ka saarayaan, ma joogaysaan. War maxaad nagu haysataan? An tu'minuu billaah, Ilaahay inaad rumayseen bay idinku haystaan. Marka magaalada Maka magaalooyin ka waaweynoo waxaa jiri jiray Ilaahay dadkeedu ay la dagaalameen. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyay ahlaknaahum, waan halaagnay, falaa naasira, wax gargaara la yidhahda lahum ayaga uma sugnaan. Markuu Ilaahay halaagayey cid inta timaadale Ilaahay oo anaa kuwaas tol iyo sokeeye u noqonayo, car Ilaahay oo taabo, yaa Ilahay iska dhicin kara? Ma jiro. Afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin caddayn dusheed mid ku sugan oo min rabbihi rabbigii xaggii ka ahaatay, kaman ruux miyuu la mid yahay zuyina loo qurxiyey lahu asaga suu'u camalihi camalkiisa xumihii, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum naftooda waxay jeceshahay. Labadan qolo isku mid ma ah. Qofka hore calaa bayinatin min rabbihi, caddayn Rabbiga xaggii ka ahaatuu ku sugan yahay, diinta alluu ku duldhegan yahay ku yataa. Kanna intuu khalad galay baa haddana qumanihiisu qoorta ugu jiraayo zuyina lahu suu'u camalihi, haddana watabacuu ahwaa'ahum naftooda waxay jeceshahoo khaldan bay daba taagan yihiin oo raacayaan oo taageerayaan oo ka daba ordayaan. Ma siman yihiin? Ilaahay ma sinna. Jannadii horey loo soo sheegay oo la yidhi jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru, webiyaashii baa laga warramayaa. Mathaluljannati, jannadii tusaalaheeda, allatii jannadaasoo wucidda loo ballanqaaday almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqaya, hee fii maa yutla calaykum, waxaa soo socdoo la idinku dul akhrin doono ayaa jannooyinkaa ku dhex sugan. Fiihaa maa yutla calaykum oo maxay yihiin? Fiihaa jannadaa dhexdooda waxaa ku sugan anhaarun webiyaal oo min maa'in biyo ah. Halkaa waxaad ogaatay hal webi oo biyaha keliya maaha, waa webiyaal, biyahaasoo hayri aasinin kuwa uraya aan ahayn ama aja noqday. Biyaha adduunkan yaalla hadday muddo yaallaan, biyaha adduunkan la isticmaalo waa isbeddelaan dhadhankooda, urkooda, midabkooda, way qurmaan. Biyaha jannadu sidaa ma ah. Iyo wa anhaarun webiyaal oo min labanin caano ah, caanahaasoo lam yataqayar uusan isbedelin tacmuhu dhadhankiisu. Caanaha adduunkan yaalla ayagoo dhay ah oo lis ah oo fireesh ah bannaanka la keenaya, lasoo lisaya, markaasay maraaxil marayaan, mayac, suusac, dhanaan. Marka dambe waxaa laga yaabaa inay iska hallabaan ayaa markay joogaan ba haddaysan daryeel kala helin. Caanaha jannada yaalla shuqulkumale waxaas ma isbedelaan, waa caano wanaagsan oo aan marra dhadhankooda doorsoon ku imaanayn. Dhayd maloo la odhan maayo intaa markii la gaaro way dhacayaan. Iyo wa anhaarun webiyaal oo min khamrin khamra ah, khamradaasoo ladatin u macaan lishaaribiina kuwa cabaya. Khamrada adduunkan laba waxyeelood baa lagu yaqaan, ur iyo qarmuun bay leedahay. Kow, waxay kaloo leedahay madax wareer iyo waali iyo xiskoo qofka doorsooma. Labadaa midna ma leh midda aakharo. Udgoon iyo waxay leedahay khitaamuhu misku waa inagii soo marray, iyo caraf iyo macaan. Iyo wa anhaarun webiyaal, webiyaashaasoo min casalin malab ka samaysan, malabkaasoo musafan la saafigareeyey. Malabka adduunkan yaalla waxyaalaha dhibka u keena waxaa ka mid a nuqsaanta u keena gufarka iyo qashinka iyo shinnidii asalka laga keeno meesha taalla iyo lakab, waxyaala khaldan baa ku jira. Laakiin malabka aakhare yaalla waa malab saafi ah. Afartoodaba marka la cunahayo ama la cabayo, malabka, caanaha, biyaha, khamrada, afartaba gaajo loo cabi maayo. Dadka jannada jooga gaajo ma yaqaanaan, waa raaxaysi un. Walahum waxaa u sugnaaday, waa ahlu jannahee, fiihaa jannada dhexdeeda min kulli thamaraat, nooc walba oo midhaha ka mid ah ayay helayaan. Waa kow. Wa makfiratun dembi dhaafna way helayaanoo min rabbihim rabbigooda xaggii ka ahaaday. Marka raaxana way haystaan, jannay ku jiraan, webiyaal bay haystaan, qaar waa caano, qaar waa biyo, qaar waa malab, qaar waa khamri, miray haystaan, dembidhaafka Ilahna waa u heliya. Dadka noocaasa, afaman haadihi sifatuhu, ruuxa tilmaantiisu tan tahay, kaman ruux miyuu la mid yahay huwa asaguba khaalidun mid ku waarayaa fi naari naarta dhexdeeda. Nicmadaa la soo sheegay qofka haystiyo qof cadaab Ilaahay ku waaray ma isku mid baa? Waa maya. Oo weliba kuwa ahlu naarka wasuquu la waraabiyey maa'an biyo xamiiman ee kulul.
Biyo kulul baa la siinaya. Biyuhu maxay yihiin? Malax iyo dhiig iyo saxaro iyo mantag iyo carun oo ahlu naarka ka yimid oo la kululeeyey baa leeyahay cab. Maaha biyo caadi oo la kululeeyey, waa qashi bullaacadii suwij baa la siinayaa karkaraya. Faqataca, biyihii baa wuxuu jarjarayaa marka amcaa'ahum, mindhiciradoodii iyo xiidmihii kulaylkaasaa jarjaraya, nag buu ka dhigaya. Labadaa ruux ma isku mid ah? Maya. Adduunkaa labadaasuba kala shaqaysteenoo kanuna iimaan iyo camal saalixu la yimid oo jannooyin baa lagu abaalmarshay, kanna iimaankii iyo camalkii saalixa buu diido, halkaanu gala. Markaasuu Ilahay wuxuu ka warramayaa qofku mar hadduu diinka Alle ka fogaado, fahmadaa Ilaahay ka qaada. Inaad Ilaahay caasidi fahmaduna kuu furnaata ha sugi. Haddaad aragtay adoo fahanka diinku kugu adag yahay oo soo rogan la, xisaabaadkaaga dib ugu noqo adigu. Waxaa laga yaabaa Ilaahay horta dadka fahamka uma sibino, qof walba qadar buu ka gaarsiiyey, laakiin qayb badan waxaa laga yaabaa inuu ka qayb qaato fahamka diinta. Haddaad Ilaahay ateecdid, Ilaahay qalbigaaga nuur buu gelinaya. Haddaad Ilaahay caasididna, nuurkiibaa Ilaahay kaa daminaya. Markaasaa Qur-aanka iyo sunnada iyo wacdiga iyo waanada midna kuu fuudaanaynin. Wa minhum waxaa ka mid a man duul yastamicu ku dhegaysanaya ilayka adiga. Dad ayaan badan bay ahaayeen dadka fiicfiicanee Nebi Maxamed hor fadhiya. Nasiib bay munaafiqiintu waxay u heleen inay Nebi Maxamed hor fadhiistaan. Qof bani aadam ah oo carab ka hadla oo hadal ka aqoon og Nebi Maxamed ma jirin sala Allahu alay wasalam. Asagooy sidaa tahay, saxaabadu waxay leeyihiin haddaad rabtay hadalka nebigu uu ku hadlayo xabad xabad inaad qortid, inta qalin u qaadatid xabad xabad hadde waad qoraysa, suu u degan yahay, hadalkiisu u tartiibsan yahay. Ayadoo ay sidaa tahay buu saddex jeer haddana ku soo celinaya si loo fahmo. Ayadoo saddex jeer lagu soo celiyey Nebi Maxamed oo aftahan uu ku hadlayey, nimankii hor joogay ee munaafiqiinta ahba waxay leeyihiin xataa idaa kharajuu, markay ka baxaan, min cindika agtaada, qaaluu waxay u odhanayaan munaafiqiintu liladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma aqoonta ee nebiga ag fadhiya, daacadnimada u ag fadhiya, kuwaasay waxay ku dhahayaan: maadaa maxay buu qaala yidhi Maxamed aanifan hadaayatu? Oo xaggee jirteen idinku? Waa joogeen. Muxuu yidhi hadaayata? Maanaan maqlayn. Ilaahay baa fahamkii madoobeeyey. Markaasaa Ilaahay tilmaamay, wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye dabaca uu daboolay allaahu alle calaa quluubihim, quluubtooda korkeeda Ilaahay baa alxamay, waa la alxamay, dabool baa la saaray. Xaggee laga raaca? Watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, naftoodu waxay jeceshaho hawadooda ah, taasay iska dabagaleen. Hawada sooma taqaanaan? Dabayshaas caadiga iyo nacawda iyo iftiinka soo hawo looma yaqaano. Hawadu maanta waa furanto lama yidhaahdo. Hawo aan la qaban karin oo aan meel iska raacin, iska daba raacin. Waaladiina kuwa ihtadow hanuunay, zaada Ilaah wuxuu u kordhiya hum ayaga hudan hanuun. Ma rabtaa hanuunku inuu kuu kordho, iimaankaagu kobco, akhlaaqdaadu kobocdo, diintaadu kobocdo, aakharada waxaa janno ku gelahay kuu kobocdo? Iimaankaaga ku dadaal. Wa aataa alla wuxuu siiye hum ayaga taqwaahum, cabsidoodiina wuu siiyo, waxay Ilaahay kaga baqi lahayn Ilaahay waa bara. Fa hal yanduruuna miyay sugayaan ila saacata, saacadda qiyaamo mooyaane, an ta'tiyahum inay u timaado mooyaane, baktatan sikada ah. Saacadda qiyaamo markay imaanayso sikadiisay ku imaanaysa. Qofkaan horay wax ugu diyaarsanayn marka markii kadiskaa ku timaado, buuggii acmaasha lagu qoraya waa la laabo, toobadkeenkiina xilligeeda waa dhammaaday. Laakiin hadday inaala gudboon tahay inaynu si wanaagsan u cibaadaysano. Faqad jaa'a waxaa yimid ashraatuhaa. Al ashraad waa jamcu sharad, sharadkuna waa astaamaha iyo calaamadaha. Saacaddii qiyaame hadda ma hayno, laakiin waxaa yimid ashraatuhaa, amaaradaheedii iyo calaamadaheedii. Fa annaa sidee buu ugu sugnaaday lahum ayaga idaa goorta jaa'at ay u timaado saacaddii qiyaame hum ayaga dikraahum waana qaadashadooda. Yowmaidin yatadakaru linsaanu wa annaa lahu dikraa. Soomaynaan soo marin? Maalinkaasay dadku waansamayaan. Xaggee waana taalla? Waa maalin waanadu waxba taraynin, waxay u taraysa lama arko. Maalinkaas sooma ogidin qiyaamada xataa shaydaanku Ilahay buu rumaynaya, muslim buu noqonaya, laakiin islaamnimadu anfici mayso. Fircoon maalinkii badda lagu qarqiyo lagu halaagay saddex jeer buu towxiidsaday. Hadda waa saddex jeer, Ilaahina kama aqbalin, sababtoo ah meesha uu ku towxiidsanaya meel towxiid lagu aqbalaba ma ah. Aamantu waa dhawaaqaya, asagii baa dhawaaqaya, annahu laa ilaaha, waa mar labaad buu towxiidsanaya, ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Saddex jeer buu towxiidsaday, Ilaahina kama yeelin, afkaa dhooba loo geliy. Marka inta toobaddu ay shaqaynayso oo aan naftu qarqarahayna gaarin oo aan qiyaamadu imaanin, intaasaa waxaa inala gudboon inaynu toobadkeenno oo Ilaahay u noqonno. Faclam waxaad ogaataa nabiga suubanow annahu amar yashaaniya laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu alla mooyaane. Allaha xaqa ah.
Ee mudan in si dhaba loo caabudo waa keligii. Laba ilaahoo la caabudayaa ma jiraan. Nebi Ciise dadka caabudaa Ilaahay ma caabudana, shaydaan bay caabudaan. Se ayagaana waxay iska dhigayaan inay Nebi Ciise caabudayan. Nebi Ciise beri buu ka yahay. Waxaa inoo imaan doona oo gaari doonaa wa yowma yaxshuruhum jamiican huma yaquulu lilmalaa'ikati ahaaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun. Dadkii malaa'igta caabuday baa Ilaahay qiyaamada malaa'igtiina keenaya, kuwii malaa'igta caabudayana keenaya. Malaa'igtiibu wuxuu leeyahay: ahaaulaa'i kuwaan iyaakum idinka miyey kaanuu ahayn yacbuduuna kuwii idin caabuda? Markaasay leeyihiin: qaaluu subxaanak anta waliyunaa min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Jin bay rumaysnaayeen iyo rooxaan iyo mingis iyo fiqi buraale, nama caabudi jira annaga, shuqulla kuma lihi. Qofka halkaa qiyaame markaa taagan tahay adoo qaawan oo dharle oo buriiqaba kaaga tegahaya, maxaad maanta u caabudi? Ma Ilahay keliya caabudi oo aad ku xirnaato, addoon u noqoto? Waa qodob. Qodobka labaad, cibaadada aan samaynayno waxaa la rabaa asal inay ka horraysa cibaadada, camalkaa ka horreeya, cilmigaa ka horreeya. Nebigeenna fiiri: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha illa Allah maxaa ka horreeya? Alcilmu. Salaad baad tukanaysaa, intaadan salaadda tukan salaadda cilmigeeda baro. Xoolaad leedahay, sakaad rabtaa inaad bixisi, intaadan sakada bixin sakada shuruudeeda iyo waxay ku ansaxday, waxay ku burto galo. Soon baad rabtaa inaad soonti, soonkan maxaa saxa, maxaa khaldan, baro, cilmigeeda yeelo. Xaj baad rabtaa, waa la mid. Xijaab baa kuu xihan, xijaabkee sharci ah oo Ilaahay raalli ka yahay, keebaan Ilahay raalli ka ahayn, kala baro. Wax walba cilmi ku samay. Aqoon la'aan baan Ilahay ku caabudaya haddaad tidhaahdid, laf cad baa toobin ku haysa. Wastakfir, dembi dhaaf weydiiso, dhaafid weydiiso, lidembika dembigaaga iyo walilmu'miniina mu'miniinta ragga ah iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka. Saddexdaas ba Ilaahay dembi dhaaf weydiiy. Ilaahu Nebi Maxamed dembigiisa dhaaf, ragga mu'miniinta dembigooda dhaaf, gabdhaha mu'minaadka dembigooda dhaaf. Wallaahu alle yaclamu wuxuu og yahaa mutaqallabakum gadgadoonkooda maalinka ay shaqada ku gadgadoomayaan iyo wa mahwaakum hoyaadkooda habeenkii ay soo hoyanayaan. Waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay mutaqallabakum gadgadoonkooda ay adduunka ku gadgadoomayaan iyo wa mahwaakum hoyaadkooda iyo meeshay ku hoyanayaan oo aakhara ah. Wallahu aclam, wsala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.